إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaynu isugu nimid kelmad cinwaankeedu uu yahay ama mowduuceedu uu yahay asbaabu dukhuuli aljannati min khilaali sunnati annabawiya, oo macnaheeduna yahay sababaha lagu galo jannada iyadoo aynu ka qaadanayno waxyaalaha jannada lagu gelayo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Insha allahu tacaala qaabka ay inoogu socon doonto insha allahu tacaala kelimada ama muxaadaradu inoogu socon doonto, horta 20 sababood ayaynu insha allahu tacaala sheegi doonaa haddii Alla idmo. 20kaas sababood dhammaantood waxa weeyaan axaadiid, sababkiiba hal xadiis iyo laba iyo saddex xadiis marba waxa weeyaan qaarba si ayaynu insha allahu tacaala ku sheegi doonaa. Cinwaanka ama mowduuca guud ee xadiidka la odhan karo waxa weeyaan maxay tahay, wuu jamcinayaa macnihiisa ayaynu sheegi doonaa, kadibna xadiiska ayaynu insha allahu tacaala raacin doonaa. Axaadiidta insha allahu tacaala aynu sheegi doonno waa axaadiid sugan oo ama axaadiis saxiixa ama axaadiis xasana, wax daciifa insha allahu tacaala oo axaadiida ma sheegi doono insha allahu tacaala. Xadiisku hadduu waxa weeye saxiixeynka ku soo arooro ama midkood ku soo arooro, Bukhaari iyo Muslim labadooda ama midkood hadduu ku soo arooro, inay wariyeen unbaan sheegaynaa, kadibna insha allahu tacaala waan iska dhaafi doonaa. Haddii uu ku soo arooro kitaab kale oo aan saxiixeynka ahaynna, insha allahu tacaala waxaan sheegi doonaa cidda xadiiska warisay, kadibna derajada xadiiska oo ama saxiixa ama xasana ayaynu insha allahu tacaala ayaynu waxaynu ka soo guurin doonaa haddii Ilaahay idmo asheekh Moxamed Naasirudiin Alalbani raximah llahu tacaala labadiisa kitaab ee Saxiixu Ljaamici Saqiir iyo Silsilat Alaxaadiis Alsaxiixa. Inta badan meel meel naadira waa laga yaabaa inaynu kitaab kale ka soo guurino sida Mishkaat Lmasaabiix iyo wax la mid ah. Raqamka xadiiskan inagoo sheegi doona haddii Ilaahay idmo, gaar ahaan yacni kitaabada Sheekh Albaani baan ujeedaa. Waxaa dhici karta meelaha qaarkood qofkii macnaha waxa weeyaan dee wax akhriyo oo isla eega alfaadda xadiiska iyo waxa weye kitaabadaas axaadiistan sheegi doono iyo wixii la mid a, waxaa laga yaabaa alfaadda waxa weye insha allahu tacaala aan sheegi doono axaadiista iyo xadiiska aan tilmaamayna ee leenahay lambarkaasuu kaga yaallaa Saxiixul Jaamic Saqiir ama waxa weeye silsiladda, ogaa taqaayur meelaha qaarkood inuu dhexeeyaa dhici karta. Sababtuna waxa weeyaan xadiiska oo aimo badan ay wariyeen alfaadiisuna meelaha qaarkood ay yar kala duwanaan karto, asalkiisu laakiin xadiis keliya uunuu yahay ayaa waxa weeyaan keenaysaa. Waxaan dhallinyarada iyo waxa weeyaan dadka wax akhriya ku yara baraarujin lahaa, waxaa jirta risaalo in badan aan ka faa'iidaysanay markaan mawduuca diyaarinaynay oo magaceeda la yidhaahdo Fatxu Lmannaan fi asbaabi dukhuuli aljinaan, Fatxu Lmannaan fi asbaabi dukhuuli aljinaan, oo uu qoray wadaad yamanihii uu qoray, magaciisana la yahay Ibraahim ibnu Cabdillaahi Alfadli. Magaciisa iyo kitaabkiisa un mooyaane intaa ka badan kama aqaano anigu waxa weeyaan sheekha, laakiin macnaha risaalada uu qoray magacaas leh runtii waxa weeyaan waa risaalo aad u mufiid ahoo Ay fiican tahay inay macnaha akhriyaan waxa weeyaan dalabatulcilmiga iyo ducaadu, insha Allahu tacaala. Marka sidaasay insha Allahu tacaala inoo ahaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Kolley mowduuca waxa weeyaan dee waxaa loo dooranayaa oo isxusuusin uun la isxusuusinayo waxa weeyaan aakhiro iyo fadliga Ilaahay la isxusuusinayo, iyadoo aan ognahay Allana subxaana wa tacaala inuu inoo sheegay qofku sidiisaba liibaanta dhaniba inay tahay haddii qofka jannana Ilaahay siiyo, naarna Ilaahay ka badbaadiyo, liibaantuba inay intaa ku dhan tahay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay subxaana wa tacaala liibaantaba waxa weeyaan saa isagoo ku sheegay. Marka sababihii inoogu kaalmayn lahaa insha Allahu tacaala aynu ku heli lahayn jannadaas ayaynu insha Allahu tacaala aynu isxusuusin doonaa biidni Illaahi tacaala. Sababahaas waxa weeyaan aan sheegnay keliya maaha sababaha jannada lagu gala, ee wax badan oo aynan sheegin baa jira oo waxa weeyaan lagu galo jannada, oo mabda'a guud ee waxa weye jannada lagu galaa aliimaanu waalcamalu saalix weeyaan. Alle subxaana wa tacaala waa ka dhahaya macnaha isagoo caddaynaya waxa lagu galo jannada meelo badan: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan iyo wixii la mid ah. Marka yacni waa si guud. Tan aynu hadda haynaana waa un faahfaahin oo waxyaala un ka mida iimaankii iyo camalkii saalixa ka mida ayaynu sheegsheegi doonaa insha Allah. Sababta koowaad, walaalayaal, ee waxa weeyaan ka mida sababaha jannada lagu galo waxa weeyaan almuxaafadatu cala alfaraa'idi waijtinaabu almuxaramaat, in qofku uu ilaaliyo faraa'idda iyo waxyaalaha waajibaadka diinta, waxyaalaha xaaraamtaana inuu ka dheeraado. Taas ayaa waxay tahay wax jannada lagu galo, waana taa asbaabahan sheegi doonno oo dhan ugu muhiimsan. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Axaadiista ugu muhiimsan ee koobaysa ee yacni ugu jaamicsan waxaa ka mid ah xadiiska uu warinayo Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu tacaala canhuma, uu leeyahay ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam faqaal: ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaat wa sumtu Ramadaan wa axlaltu alxalaal wa xaramtu alxaraam walam azid cala dalika shay-an aadkhulu aljanna? Wuxuu leeyahay ninkaasi rasuulka sal alla alay wasalam buu su'aal weydiiyey. Wuxuu leeyahay: rasuulkii Allow, ka warran haddaan salaadaha waajibkaa tukado, bisha Ramadaanna soomo, wixii xalaala xalaashado oo dee xalaashii aan xalaashado, wixii xaaraam ahna aan xaaraamiyo, macnaha aan ka dheeraado, intaan aanan waxba ku darin, yacni salaadii faralka ahaa baan tukaday, bisha Ramadaanna waa soomay, wixii xalaashii baan xalaashaday, xaaraamtiina waxa weye maxay tahay yani waan iska xarimay, waan iska fogeeyey, waan ka dheeraaday, intaana waxba kuma darin, jannada ma gelayaa? Rasuulku sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: nacam, haa, waad gelaysaa jannada. Muslim baa wariyey xadiiska. Macnaha xadiiska sakada iyo waxa weeye maxay tahay laguma sheegin, iyo macnaha waxa xajka iyo laguma sheegin, macnaha dee axaadiis kalea lagu sheegay haddaan kan lagu sheegin. Xadiis kale wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhu: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wa yubaacidunii can innaar. Rasuulka Ilaahayo, waxaad iiga warantaa camal jannadana i gelinaya, naartana iga dheeraynaya. Mucaad u fiirso, wuxuu raadinayaa inuu helo arrintii ahayd yaa faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa camal jannadana i gelinaya, naartana iga fogaynaya, ii sheeg baan ku yidhi rasuulka sal alla alay wasalam. Rasuulku sal alla alay slam muxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiimin, arrin weyn baad i weydiisay, arrinta aad i weydiisay waa arrin aad iyo aad u weyn. Wa innahu la yasiirun calaa man yasarahu Allahu tacaala calayh, arrintaasi laakiin waa arrin u fudud qofkii Ilaahay u fududeeyo. Markaasaa rasuulku sal alla alay slam muxuu u sheegay waajibaadka diinta: tacbud Allaha laa tushriku bihi shay-an, waa towxiidkii. Ilaahay baad caabudaysaa, waxbana la wadaajin mayse. Wa tuqiimu asalaata wa tu'ti zakaa, salaadaad oogaysaa, salaadaad macnaha la imanaysaa, salaadaad tukanaysaa, sakadana waad bixinaysaa. Wa tasuumu Ramadaan wa taxuju lbeyt. Arkaanta islaamka shanta ahayd baa loo sheegay. Tirmidi iyo qayrkiiba xadiiska way soo saareen. Sheekh Albani raxmatullaahi tacaala calayh wuxuu tilmaamaya xadiisku waxa weeye inuu xadiis saxiixa yahay, Saxiix Jaamic Saqiir, xadiiska raqamkiisu yahay 5136 ayuu waxa weeyaan ku tilmaamay.
Marka halka axaadiista waxaynu ka qaadanaynaa yacni waajibaadka in lala yimaado, arkaanulislaamka ugu horayso in waxa weeyaan shay jannada lagu galo inay tahay ayaan ka qaadanaynaa. Qodobka labaad ee waxa weeyaan ka mid ah sababaha jannada lagu galo, sababta labaad, aljihaadu fii sabiili illah. Aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka lagu jihaado ama loo dagaalamo waxa weeye jidka Ilaahay. Abu Hurayra radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: tadamana allahu liman kharaja fii sabiilih laa yukhrijuhu ila jihaadun fii sabiilii wa iimaanun bi wa tasdiiqun birusuli. Waxa Ilaahay u ballan qaaday, Ilaahay u damaano qaaday qofkii u baxa jidkiisa isagoo uusan saaraynin jihaadu Ilaahay jidkiisa ku jihaadayo, rumaynuu Ilaahay rumaynayo oo rumaynuu rumaynayo waxa weeyaan ambiyadii Ilaahay uu rumaynayo, rusushii Ilaahay, qofkii noocaasa fa huwa calaya daaminun an udkhilahu aljannata aw arjicahu ilaa manzilihi aladii kharaja minhu bima naala min ajrin aw haniimatin. Qofkaas Ilaahay wuxuu leeyahay damaan wuxuu iigu leeyahay oo aan u damaano qaaday inaan jannada geliyo ama aan ku soo celiyo gurigiisii uu ka baxay markii hore, aan ku soo celiyo isaga oo markaa wata wixii uu gaadhay ee soo helay oo ajar ah ama haniime ah, min ajrin aw qaniima. Miqdaad ibnu Macdi Yakrib wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: lishahiidi cinda Allaahi sittu khisaalin, riwaayaadka qaarkoodna sabcu khisaalin. Qofka shahiidka Ilaahay dartii loo dilo, Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay lix arrimood. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan toddoba arrimood buu ku leeyahay Ilaahay agtiisa. Toddobada arrimood maxay yihiin? Yukfaru lahu fii awali dufcatin min damihi, waa loo dembi dhaafaya oo dembigiisaa la dhaafayaa dhibicda ugu horraysa dhiiggii markay ka soo dhacdo. Wa yuraa maqcadahu min aljannati, waxaa la tusayaa booska uu jannada ku leeyahay, jannada meesha uu ka degi doonana waa la tusayaa. Wa yujaaru min cadaabi alqabr, waxaa laga nabadgelinayaa oo Ilaahay ka ammaangelinayaa cadaabulqabriga. Wa ya'manu min alfazaci alakbar, argagaxa weynna wuu ka aamin noqonayaa. Argagaxa weyn muxuu yahay? Khilaaf baa ku yara jirjira. Waa marka qiyaamuhu kaco ee waxa weeyaan qubuuraha laga soo baxayo, sida waxa weeyaan uu macnaha rajaxayo waxa weeyaan waa marka qiyaamuhu waxa dhacayo weeyaan. Marka sida uu rajaxayo Dabari raxmatullahi caleyh aayadda Qur-aanka tafsiirkeeda, laa yaxsunuhum alfazacu alakbaru wa tatalaqaahum almalaa'ika markuu fasirayo. Marka argagaxa weynna wuu ka aamin noqonaya. Wa yuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, madaxana waxaa loo saarayaa taajka xasiloonida ayaa madaxa loo saaraya. Alyaaquutatu minha khayru min addunya wamaa fiiha, oo waxa weeyaan halka waxa weeye maxay tahay jawharta ee ka midihi taajkiisaa ka midihi ay ka khayr badan tahay adduunka iyo waxa yaallo oo dhan. Wa yusawaju, waxaa loo guurinayaa 72 zawjatan min alxuuri alciin, 72 sawjo ama xaas oo xuurulciina baa loo guurinayaa. Wa yushafacu fii 70 min aqaaribihi, waxaa macnaha loo shafeecsiinayaa ama looga shafeeco aqbalayaa 70 qaraabadiisa ka mida. Xadiiska Tirmidi iyo kayrkiiba way soo saareen. Wuxuu leeyahay Sheekh Albaani xadiisku waa saxiix buu leeyahay, Saxiixu Jaamic Saqiir raqamka 5182, 5182. Wuxuu inoo tilmaamaya marka xadiiskaasi qofka Ilaahay dartii in loo dilo wanaagyaalka ay leedahay. Marka xadiiska waxaa ka mid ahayd qaybtii ahayd yuqfaru lahu fii awali dufcatin min damihi, dhibicda ugu horraysa dhiiggii markay ka dhacdo baa qofkaa loo dembi dhaafaya. Waxaa jira haddaba waxaan loo dhaafay oo laga yaabo dad badan inay fududaystaan. Qodobka aan aad ugu baraarugno walaalayaal. Xadiiska ayaa tilmaamaya Muslim uu soo saaray min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma qaala ana rasul lahi sal ly slam qaala yakfir allahu lishahiidi kula shayin ila dayna. Qofka shahiidkaa ee Ilaahay dartii loo dilo wax walba waa loo dhaafaa, hal shay mooyaane. Shaygaasi waa maxay?
Waa deynta bani aadamku leeyihiin, deynta iyada loo dhaafi maayo. Kow ilaa laga gudo. Rasuulku sal alla alay slam marka cidi dhimato oo waxa weeyaan marka wuxuu odhan jiray deyn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhaha haa, orda ku tukada buu odhan jiray, ku tukan maaye ilaa marka cidi qaado oo tidhaahda anaa deyntaa bixinaya, anaa deyntaa bixinaya, ilaa cidi tidhaahdo. Lafti kale wuxuu leeyahay oo isla Muslim uu leeyahay: alqatlu fii sabiili illaahi yukafiru kulla shayin ila dayna. Ilaahay dartii in qofka loo dilaa waxay ka tirtirtaa wax kasta oo waxa weye dembiya, deynta mooyaane. Deynta iyada dee waa xaq bani aadam, waxaa la doonaya xaqiisa in loo gudaa la doonaya. Saa daraaddeed xoolihiisa la dhaxli maayo ilaa deyntii laga bixiyo, deyntii ilaa laga bixiyo. Xadiis kale waxa weeyaan wuxuu leeyahay oo ka hadlaya waxa weeyaan fadlu ljihaadi fii sabiili illah. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaal: ina fi ljannati 100 daraja. Jannada waxaa ku sugan 100 darajo ayaa ku sugan. Acaddaha allaahu lilmujaahidiina fii sabiili illah. Ilaahay u diyaariyay dadka ilaahay jidkiisa u jihaada. Maa bayna darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalardi. Laba darajo inta udhaxaysaana waa samada iyo dhulka inta udhaxaysa oo kale. Waa labadii darajo ee keliya, 100 darajo oo mid walba labadii walba ay udhaxayso inta cirka iyo dhulka udhaxayso oo kale ay udhaxayso. Marka Bukhaari baa xadiiskana soo saaray. Waa fadli aad iyo aad u weyn runtii. Insha Allahu tacaala marka dhowr qodob baan u baahannahay inaan baraarujinno, iyadoo axaadiisun macnaha badanka yani hadalkan u badnaa inaan sardinno. Qodobka koobaad, in la yidhaahdo hebel baa mujaahida iyo hebel baa shahiida iyo arrintaasi waa xukun sharciya. Cid aan sharci ahaan mutaysanin wasfigaa iyo tilmaanta aan mutaysaninna in la siiya maaha. Baryahan dambe waxaa badatay waxbaa hebel baa shahiiday iyo kani waa shahiid iyo waa mujaahid iyo kanaa waxa weye jihaadaya iyo waa kan. Labadii qofay isqabtaba mid weliba wuxuu leeyahay anna shahiid baanahay, anna mujaahid baanahay. Marka farahay ka yara baxay. Xataa warbaahintii bay arrintaas waxa weeye saamaysay oo aad ka maqlaysaa intaasaa shahiiday. Yaa ku yidhi waa shahiiday? Yaa og? Allahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilihi wa biman yustashhad. Ilaahay baa garanaya cidda jihaad ilaahay dartii u jihaadaysa iyo cidda waxa uu shahiidaysa, ilaahay baa garanaya. Rasuulku sal allahu calay wasalam macnaha wuu diiday inay markay tirtirinayeen dhaheen kaasaa shahiiday, kaasaa shahiiday, kaasaa shahiiday. Dadkii qaar buu xitaa ku diiday oo yidhi maaha kaasi ahlunaarba wey kaa aad sheegaysaan macnaha. Marka waxa weeyaan khalad weyn wey ama macnaha khada weyn weeyaan in waxa weeyaan la iska dhaho oo lagu tunto oo la yidhaahdo wax walba waa shahiid iyo waa mujaahid la yidhaahdo, waa khalad aad u weyn. Qodobka labaad aan baraarujin lahayn walaalayaal waxa weeyaan jihaadkii lama nasakhin, meeshana kama bixin, waa arrin sharciya. Fadliga aynu hadda axaadiista aynu akhrinaya, axaadiis kale iyo aayadaha qur-aanka ayaa ku soo arooray ee tilmaamaya inayna xataa qofka maaragtay mu'minka mujaahidka iyo mu'minkan mujaahidka inayna sinayn. Waa baaqi jihaadki, ilaa qiyaami saacana baaqi buu ahaanaya. Haddii ay dhacdo mararka qaarkood muslimiintu inay daciifaan, in laga awood bato, cadowgood inuu ka xoog bato, inay heer xaalad dacfi inay gaadhaan, macnaheedu maaha jihaadkii inuu meesha ka baxay, jihaadkii inuu meesha ka baxo, la ilaayo, la isdhiibay oo adduunka waxa weeye maxay tahay yacni ha la wada noolaado. Waxa weeyaan macnaha jihaadkii meesha laga saaro oo ay noo laqimaan waxa weeyaan maxay tahay yacni jihaad iyo kadaa iyo waxa weeye waxan iyo ma jiraan oo wixii la mida saas oo kale, taas sax maaha. Jihaadku waa baaqi, waana xukun sharciya, waxa weeyaan baaqi buuna ahaanaya maa baqiyat dunya. Taasi waa mid. Hadday dhacdo inay jihaadkii waxa shaadhkiisii gashadaan ama sheegtaan dad aan toosnayn, aan saxnayn, muslimkii laynaya, meel aan lagu jihaadin ku jihaad yani sheegaya inay ku jihaadayaan, waxa weeyaan marka taasina macnaheedu maaha yacni sax isagoo kaasi khaldan una baahan in la saxo oo waxa weeye maxay tahay la saxo oo laga digo, haddana macnaheedu maaha inuu jihaadkii meesha inuu ka baxay maaha, inuu jihaadkii waxa weeyaan meesha ka baxay maaha. Waxaa kaloo iyana insha Allahu tacaala baraarujin ah, qofku markuu leeyahay waan jihaadayaa, naftiisii bixinayo, naftiisii waxa weeye maxay tahay goynayo, waa inuu aad isaga hubiyo waxa naftiisu ku go'ayso. Bal suurayso qof waxa weeye maxay tahay yacni intuu waxa weeye maxay tahay naftiisii dilaya, qarax ku soo xidhaya oo isku qarxinaya dadkii muslimiinta ahaa, dadkii tukanayay, Dadkii shahaadanayay halkaa ku tegay, xataa hadduu toobad keeni lahaa dee dhimayba tegba. Sidaana waxa weye maxay tahay janno ku doonaya, dhibaatooyinka dhacay bay waxa weye maxay tahay ka mid tahay, inxiraafaadka jira ay ka mid tahay, waxaasoo dhan. Laakiin macnaheedu ma aha inuu jihaadkii meesha ka baxay. Taas inaan ku baraarugsanno weeyaan. Qodobka kale iyana waxa weeye insha Allahu tacaala fahamka u baahan waxa weeyaan, isna fahamka u baahan waxa weeyaan jihaadku, yacni aljihaadu laa yakhtasu bilqitaal bal awsacu min dalik. Macnaha waxay jihaadku waa ka waasicsan yahay qitaalka iyo dagaalka. Ee waxa weeyaan waxaa laga yaaba qofku isagoon dagaal ku jirin inuu haddana jihaad ku jiraa laga yaabo, inuu haddana jihaad ku jiro ajarkii waxa weye mujaahidka inuu helo ayaa waxa weye maxay tahay laga yaabaa. Marka waxyaalahaas insha Allahu tambiihaadkaana waa waxyaalo waxa weeyaan insha Allahu tacaala ay mudan tahay waxa weye insha Allahu tacaala in lagu baraarugo. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu celcelinaynaa arrinta la iska fudaydsaday wax walba la leeyahay waa mujaahid iyo waa shahiid, waa arrin aan saxnayn. Sababka saddexaad walaalayaal oo ka mid ah waxa weeyaan asbaabaha ama arrimaha jannada lagu galo ka mid ihi alsabru waalixtisaab. Qofku inuu sabro, Ilaahay dartii u sabro, dhibaatooyinka ku dhacaya u adkaysto, Ilaahayna ajar uu kaga raadiyo, Ilaahay ajar uu ka fisho. Abu Hurayra wuxuu leeyay radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaal yaquulu Allahu tacaala ma licabdi lmu'mini cindii jazaaun ida qabadtu safiyahu min ahli dunya uma ixtasabahu ila aljanna. Rawahu Albukhaari. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacala waa xadiisulqudsi, addoonkayga mu'minka uma sugnaanin abaalmarin, uma sugnaanin agteeda uguma sugnaanin marka aan ka qabto kii uu doortay oo waxa weeyaan ka mida dadka adduunka jooga, kadibna Ilaahay dartii uu waxa weeyaan uga samro oo sidaa marka waxa weeyaan uu maaragtay ajar uu ku fisho, janno un mooyaane, janno unba qofka ugu abaalgudaya. Safiguna waxa weeye waa qofku waxa waye cidda uu dooranayo uu jecel yahay ee waxa weeyaan macnaha uu aada u jecel yahay weeyaan. Xadiis kale wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radi Allahu tacaala canhu, samictu rasuula Allahi sal alla alay slam yaquul ina Allaha tacaala qaal, waa xadiisulqudsi kale, ida btalaytu cabdii bixabiibatayh fasabara cawadtuhu minhuma aljanna yuriidu caynayhi. Rawahu Albukhaari. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markaan addoonkaygu ku imtixaano labadii uu jeclaa, labada indhood baa looga jeedaa, labadiis indhood aan ku imtixaano, labada indhood aan ka qaado, macnaha aan araggiisii ka qaado, kadibna uu sabro, waxaan ugu bedelayaa janno. Cawadtuhuma minhuma aljanna, jannaan ugu bedelaya. Marka macnaheedu waa maxay? Waa inuu sabro, fasabara, waa inuu sabro weeyaan. Waxaa lagu mudana waa sabirka weeyaan. Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi Cadaa ibnu Abi Rabaax buu wuxuu ku yidhi alaa uriika imra'atan min ahli ljanna, warniyow ma ku tusaa qof dumaroo ahlujannaa, ma ku tusaa qof dumaroo ahlujannaa, ma ku tusaa? Markaasuu haayay tus. Waa qof dumaro adduunka joogto oo dadka dhex marayso haddana ahlujannaa, itus buu yidhi. Haaye. Wuxuu yidhi haadihi almar'atu sawdaa, waa qofkaa dumaree madow. Aatat nabiya sala Allahu calayh wasalam, nebiga ayaa u timi oo markaasay maxay ku tidhi? Innii usracu wa innii atakashafu fadcu llaaha lii. Waan suuxaabay tidhi gabadhaas. Gabadhaas waxay tidhi waan suuxaa, markaan suuxo ee galgashana maryaha iga dhaca oo waan maaragtay faydmaa ama waan qaawismaa. Markaa Ilaahay ii bari suuxiddan in Ilaahay iga kaxeeyo, caafimaad Ilaahay i siiyo. Markaasaa Rasuulku sal ly slam muxuu ku yidhi? In shi'ti sabarti walaki aljanna wa in shi'ti dacawtu Allaha an yucaafiyaki. Haddaad doonto adigu isqiyaas, haddaad doonto ama haddaad rabto waad iska sabraysaa, arrintaa waad iskaga sabraysaa, ee jannaadna leedahay. Haddaad doontidna waan kuu ducaynayaa in Ilaahay ku caafiyo baan kuugu ducaynayaa. Markaasay maxay tidhi? Asbiru, waan sabraya. Macnihii waa maxay? Maxaa u dhaxeeya? Waxaa u dhaxaysa aan Ilaahay iska sabir, jannadana waa lagu ballanqaadayaa, hadal male jannada inaad gelayso waa hubaal, iyo aan kuu duceeyo, jannadana laguma ballanqaadayo inaad gashana suuragal, inaad geli weydana suuragal, laguma ballanqaadayo. Riwaayaadka qaarkood waxaa sugan inay tidhi laa ajcalu jannata khadaran, Jannadii ka dhigi maayo macnaha wax macnaha khatar iyo ku jiran, macnaha waxa weeyaan aan macnaha la damaano qaadin, waan sabrayaabay tiri saan jannada u helo. Maxay tiri laakiin laba dhibaatay ka cabanaysa, waa suuxidda iyo faydmashada oo kasii dambaysa. Maxay tidhi? Innii atakashafu fadcu llaaha lii anlaa atakashafa. Waan maaragtay markaan suuxo waan faydmaa, maryaha iga dhacee, Ilaahay ii bari inay maryuhu iga dhicin. Haddaba inaan suuxayo dee macnaha iyadu waa arrin dhacaysa. Markaasaa nebigu ducey sal allahu alay wasalam, maryo dambena waxa weye kama dhicin, way suuxi jirtay. Marka saasay iyadoo adduunka joogtay ahlu janno saa ku ahayd. Maxay ku heshay? Waa la doorgeliyey, waxaa la yidhi haddaad sabirto jannaa lagu ballanqaadaya, haddii kale Ilaahay baa lagu baryayaa oo waad buskoonaysaa, laakiin jannadu dadkaasunbaad ula simanto, wax ballanqaadoo gaar aad haysanaysaa ma jirto. Marka waa sabirka iyo wanaaggiisa weeyaan. Sababta afraad waxa weeyaan waa qofkii man maata lahu waladun fa akharu faxtasaba, waa qofkii hal ilmo ama carruurtu ka dhimato oo markaana Ilaahay dartii uga samra. Waa arrin dhib badan marka qofku dee ay ku imanayso oo qofku ilmihiisii waxa weeyaan markaasaynu xadiistaba ka arki doonno uu ku naaloonayo markuu dhinto wuu ka naxayaa dabcan. Oo Rasuulku sal allahu alay wasalam markii wiilkiisii dhintay waa kii lahaa waxa weeyaan maaragtay ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdi illah, waa kii lahaa wainaa lamaxzuunuun bifiraaqika lamaxzuunuuna yaa Ibraahim. Marka waa murugoonaya qofki, haddana laakiin Ilaahay dartii markuu uga sabro jannuu ku helaya, jannuu ku helaya. Markaasaa daraaddeed waa inuu ogaado qofku arrintaas waxa wanaagga ilaada. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay qaala nebiyu sal allahu alay wasalam maa min annaasi min muslimin yutawafaa lahu halaathun lam yabluqu alxintha ila adkhalahu allahu aljannata bifadli raxmatihi iyaahum. Bukhaari baa xadiiska wariyey. Wuxuu leeyahay dadka ka mid maaha qof muslim ah oo ay ka dhimanayso ama u saqiirayso saddex aan qaangaadh ahayn. Haddii uu qof noocaasa la helo, Ilaahay baa jannada geliya naxariista uu iyaga u naxariisanayo, macnaha fadligeeda ayuu waxa weeyaan ugu naxariista Ilahay subxaana wa tacaala, mana wuula naxariista Ilahay isagana. Abu Hurayra xadiis kale oo kaa kusoo macno dhow wuxuu leeyahay maa min muslimayni yamuutu baynahumaa halaathatu awlaadin lam yabluqu lxintha ila adkhalahuma allahu aljannata bifadli raxmatihi iyaahum. Ma jiraan laba qof oo muslima, waa labada isqabeed dee ilmaha isu dhalay, ma jiraan oo markaa ay u dhimanayaan saddex ilmood, kadibna saddexdaa ilmood ayna qaan gaadhin, ilaa Ilaahay baa jannada gelinaya naxariistiisa uu u naxariisanayo awlaadda yaryarkaa u naxariisanayo, lagu yar ma qaan gaadhin la cadaabi maaye, uu maarata Ilaahay subxaana wa tacala kuwa weyn ugu naxariisanaya. Markaasaa maxaa xadiisku tilmaamay? Kuwa yaryar waxaa lagu odhanayaa yuqaalu lahum udkhulu ljanna fayaquuluuna xataa yadkhula aabaa'una. Waxaa la odhanayaa gala jannada ku yaryaraa, markaasay odhanayaan ilaa aabbayaashaya galaan, macnaha aabbayaashayana ha galeen, aabbayaashayana ha galeen, waalidkayana ha galeen. Markaasaa lagu odhanayaa fa yuqaalu udkhulu ljannata antum wa aabaa'ukum, gala idinkiiyo waxa waalidkiinba gala jannada. Xadiiska Nasai baa soo saaray. Asheekh Albani raxmatullahi calayhi waxa xadiiska wuxuu tilmaamaya inuu saxiix yahay iyuu tilmaamay fi saxiix jaamici saqiir raqamka 5780 ayuu waxa ku tilmaamay inuu xadiis saxiix yahay. Marka laba arrimood baan xadiista ka fahmaynay: qofkan ilmuhu saqiiraya inuu muslim yahay iyo inaan carruurtu qaan gaadhin, inaan carruurtu qaan gaadhin. Waa yahay. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ana rasuul lahi sal alay slam qaal idaa maata waladu lcabd, marka qofka ilmihiisu dhinto, bal xadiiskan u fiirso. Qaala allaahu limalaa'ikati, Ilaahay baa malaa'igta wuxuu ku dhahaa, malaa'igtii nafta qabanaysay, qabadtum walada Cabdi, ma waxaad macnaha naftii ka qaadeen ilmihii uu dhalay addoonkaygu, baad ilmihiisii maarata aad nafta ka qaadeen? Fayaquuluuna nacam haa. Fayaquulu qabadtum hamarata fu'aadihi, ma waxaad disheen midhihii qalbigiisa, wixii uu ku naaloonayo oo qofkaasi waxa ku yididiilanayay baad waxa weeyaan maarata nafta ka qaadeen? Fayaquuluuna nacam haa. Markaasaa muxuu Alle odhanaya? Fayaquulu maada qaala cabdii, addoonkaygii muxuu yidhi? Haddaba halkaas macnaha ta laga rabaa waa halkaa qofka mowqifkiisa iyo meeshuu istaagaa la eegaya. Maada qaala cabdii, addoonkaygi muxuu yidhi? Fayaquuluuna xamidaka wastarjaca, wuu kuu mahadnaqay Ilaahayow, wuuna istirjaacsado, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Fayaquulu Allah ibnuu licabdii baytan fi ljanna wasammuuhu bayta alxamdi.
Addoonkayga waxaad jannada uga dhistaan guri jannada uga dhisa. Wuxuu sheegay xadiisku inuu xadiis xasana yahay fii saxiix sunan Tirmidi iyo silsilat alxaadiis saxiixa, saxiixada raqamka 1408, 1408 ayuu waxa xadiis ku keenay. Waxaa dhacday, waxaa jiray, xadiisku yar dheeraa, nin baa rasuulka sal alla alay slam u iman jiray, wiil u dhalay baa la socon jiray oo yaroo uu aad u jecel yahay. Rasuulku wuxuu odhan jiray, miyaad jeceshahay wiilkanoo? Wuu inuu jecel yahay buu u sheegi jiray, axabaka allaahu kamaa uxibuhu, macnaha si aada inuu jecel yahay ayuu waxa weeye macnaha tilmaamaya. Wiilkii yaraa wuu dhintay. Markuu dhintay adigu ninkii mudduu yara maqnaayo, dabcan murugtii iyo waxa ku yara maqnaa. Kadibna rasuulku sal alla alay slam dee ilmihii yaraa ee u iman jiray ee aabbihii la socon jiray buu waayey. Kadibna waxa weye wuxuu tilmaamay, wuxuu weydiiyey, wuxuu idhi wiilkii yaraa ee hebel la socon jiray aawe, maada facala ibnu fulaan, ina hebel muxuu samey? Wiilkii yaraa buu sheegay. Maata bay ku yidhaha, wuu dhintay. Rasuulku sal alla alay slam ninkiibuu waxa weye maxay tahay la hadlayo oo macnaha uu sabirsiinayo. Markaasuu muxuu yidhi, alaa tuxibu anlaa ta'tiya baaban min abwaabi aljannati ilaa wajadtahu yantadiruka? Miyaadan jeclayn inaadan albaab jannadaaba iman inaad ugu timaaddo isagoo halkaa kugu sii sugaya mooyaane? Macnaha waan jeclahay buu yidhi ninkii, arrintaa waan jeclahay oo saasaa ka jeclay macnaha inuu adduunka ila joogo. Saxaabadii baa rasuulka sal alla alay slam weydiiyey rasuulka, arrintaas ma ninkan unbay khaas u tahay mise waxa weye dhammaantaya waa saasoo? Rasuulku bal likullikum buu yidhi, dhammaantiin waa sidaa, dhammaantiin waxa weeyaan waa sidaa. Xadiiska waxa weeyaan Imaam Axmed iyo Nase iyo baa soo saaray alfaad isku dhow dhow. Sheekh Albaan raxmatullahi tacaala caleyh wuxuu xadiis ku saxiixiyey Mishkaat lmasaabiix raqamka 1756 ayuu waxa weeyaan macnaha ku saxiixiyey xadiiska. Sababta shanaad waxa weeyaan kafaalat lyatiim. Kafaalat lyatiim. Can Sahl bni Sacad Asaacid radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada. Markaasuu waxa weye rasuulku sal alla alay slam ashaara bisabaabati walwustaa wa faraja baynahumaa shay-an, in yar buu saa rasuulku sal alla alay slam u kala saaray, in yar ayuu waxa weye saa u kala saaray oo markaa saasaanu isku nahay buu leeyahy rasuulku sal alla alay wasalam, aniga iyo qofka waxa kafaalo qaada agoonka, qofka agoonka ee aabbihii waxa u dhintay isagoo aan qaan gaadhin, saasaanu isku nahay jannada dhexdeeda. Markaasaa rasuulka sal ly slam labada afarood buu intuu saa u tilmaamay buu in yar saa u kala qaaday. Xadiis kale isla Abu Hurayra, isagana Abu Hurayra warinaya, wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam kaafilu lyatiimi lahu aw ligayrihi ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Sidaa intuu waxa weeye macnaha ayuu u tilmaamay labada farood. Marka waa qofkii kafaalo qaada waxa weeyaan qof agoona, ama agoon isaga reerkiisa qaraabadiisa ha ahaado ama agoon kale ha ahaado, agoon kale ha ahaado hadduu rabo. Marka agoonka oo waxa weye la kaalmeeyo oo waxa weye maxay tahay la kafaalo qaado oo la dhaqaaleeyo, waxa weeyaan waa waxa jannada lagu galo weeye, wax jannada lagu galo weliba lagu mutaysto waxa weeyaan in aad jannada waxa weeyaan nebiga sal allahu calayh wasalam derajadiisa ku dhowaato oo sida labada farood oo kale waxa weye isugu dhow yihiin saas oo kale inaad noqoto. Sababta lixaad walaalayaal waxa weeyaan waa cilmiga sharciga oo la barto, cilmiga waxa sharciga oo la barto. Xadiiskii dheeraaye waxa weeye Imaam Muslim uu soo saaray, xadiiskii Abu Hurayra, waxaa ku sugnaa waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii dariiq qaada cilmina waxa weeyaan ku raadinaya dariiqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu fududeeyaa jid jannada markaa macnaha uu ku gaadho. Marka qofkan cilmiga baranaya jidkii jannaduba hayaaba, jidkii jannada waxa weeyaan uu ku gaadhi lahaa ayuu qofkani waxa weeyaan uu hayaa. Marka yacni cilmiga ugu horeeya ee waxa weeye maxay tahay halkaas soo gelayaana waa cilmiga diinta, waa dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecelay qofkaas. Waxaa laga dhigay yacni qofkii cilmiga baranaya inuu dariiqii jannada waxa weye Ilaahay u fududaynayo. Muslim baa xadiis soo saaray. Qodobka labaa ee toddobaad ee waxa weeyaan ama sababta toddobaad ee ka mid a sababaha jannada lagu galo waa arrin aad iyo aad u muhim ah.
Nolosha dadkana waxa weeye saameyn weyn ku leh. Waxa weeye taxari sidqi waijtinaabu lkadib, in lagu dadaalo runta lagana fogaado beenta. In runta lagu dadaalo, beentana laga fogaado. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu wuxuu leeyahay, nebiga sal ly sl isagoo ka warinaya ayaa nebigu wuxuu leeyahay: ina asidqa yahdi ila albir. Runta iyo runsheegnimadu waxay ku gaadhsiisaa baarinimada iyo samafalka iyo wanaagga iyo khayrka. Birigu waa kelmad khayrka oo dhan jamcisa. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Baarinimaduna waxa weye waxay ku gaadhsiinaysaa jannaday ku gaadhsiinaysaa. Wa ina arajula layasduqu xataa yakuuna sidiiqan. Qofku waxa weeyaan wuu run sheegaya oo runta ayuu ku dadaalayaa ilaa uu noqdo qof sidiiqa. Riwaayad kale waxa weye xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqan, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro sidiiq run badane. Waa kuwa waxa weye Alla subxaana wa tacaala uu sheegay, yacni maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Waa kuwa aynu maalin kasta leenahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim, ila waa kuwaas. Markaasaa rasulku sal ly slam muxuu leeyahay, waa runtii taas, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beentu waxay kugu macnaha ay qofka u hanuunisaa oo ku hanuunisaa faajirnimada iyo faasiqnimada iyo khayrdarrada. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Faajirnimaduna waxay qofka ku hanuunisaa naarta. Wa ina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban. Ninku been buu sheegaya, been buu sheegaya, been buu sheegayaa, ilaa marka dambe Ilahay agtiisaba laga qoro kadaab, beenaale, beenlow Ilahay agtiisa laga qoro. Oo marka Ilahay agtiisaba waxa weye qof ku ceeboobay oo ku sharaf dhacay uu noqdo. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim way wariyeen. Sahl bnu Xunayf radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, nebiga sal alla alay waslam ayaa yidhi: man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazil ashuhadaa'i wain maata calaa firaashihi. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Qofkii Ilaahay weydiista shahiidnimo iyo waxa weeyaan jidkiisa in lagu dilo iyo shahaado, laakiin see u weydiista? Bisidqin, run ku weydiista, Ilaahay baa wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha iyo darajooyinka shuhadada baa Ilaahay gaadhsiiyaa, xataa hadduu gogashiisa waxa weye korkeeda xataa haddii waxa weeyaan uu ku dhinto. Macnaheedu waa maxay? Qofka xataa gogashiisa ku dhintay shahaadada wuxuu ku helayaa maaha ducada oo keliya, waa ducada oo uu ku lamaan yahay run, sidqi uu ku lamaan yahay, sidqi waxa weeyaan uu ku lamaan yahay iyo daacadnimo iyo ikhlaas. Marka waxa weye runtu waa shay aad iyo aad waxa weye maxay tahay u muhiim ah oo aad iyo aad waxa weye maxay tahay yacni loogu baahan yahay. Beentuna waa shay aad iyo aad waxa weeye maxay tahay u xun oo waxa weeyaan maaragtay yacni ay tahay in laga fogaado. Sababta sideedaad waxa weeyaan alqudubu waalrawaaxu ila almasjid, in loo jarmaado oo loo kallaho ama loo caraabo masaajidka. Had iyo goor qofku masaajidka inuu aado waxa weeyaan ayaa maaragtay waxay tahay wax jannada lagu galo. Wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay slam, xadiiska Abu Hurayra uu ka wariyay rasuulka sal alla alay slam, rasuulku sal alla alay slam wuxuu uhi: man qadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allaahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa qadaa aw raax. Xadiisku muttafaq caleyh wey, Bukhari Muslim baa wariyeen. Wuxuu leeyahay qofkii masaajidka u kallahaa ama u caraaba, jannada Ilaahay martiqaad buu ugu diyaariyey qofka isaga mar kasta, maaha mar keliya, mar kasta oo masaajidka uu kallaho ama waxay masaajidka waxa weeyaan uu caraabo, ama uu gelinka hore masaajidka aado ama gelinka dambe masaajidka uu aado. Waa kii xadiiskii kale ee waxa weeyaan sabcatu yudiluhum ullaahuna waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa waxa way ka mid ahaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye hadhaynayo maalinta qiyaame. Waxaa ka mid ah sababta sideeda sagaalaad waxay tahay xifdu lisaani waalfarj, laba shay in la ilaaliyo, carabka iyo xubinka taranka in la ilaaliyo. Labadaa in la ilaaliyo waxa weeyaan iyana waa shay wax jannada lagu galo, jannada lagu galo weeyaanoo. Sahl bin Sacd Saacidi radi allahu canhu wuxuu ka warinaya nebiga sal alla alay waslam inuu nebigu yidhi: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Qofkii ii ballan qaada ama ii damaano qaada inuu ilaalinayo labadiisaa waxa weeyaan lafgadheed ama labadiisaa qal waxa u dhexeeya oo carabkii ah Ama labadiisaa lugood waxa u dhaxeeya oo waxa weeyaan ah yacni xubinkii taranka farjigii ah, qofkii ii ballan qaada inuu ilaalinayo, jannada ayaan u ballanqaadayaa buu leeyahy Rasuulku sal alla alay slam. Jannada ayaan u ballanqaadayaa ayuu leeyahy Rasuulku sal alla alay slam. Bukhaari baa xadiiska wariyay. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, xadiis kale rasuulka ayaa yidhi: man waqaahu allaahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofkii Ilaahay ka ilaaliyo dhibaatada iyo sharka ay leedahay waxa weeye waxa u dhexeeya labadiisaa lafgadheed u dhexeeya carabka ah, labadiisaa aqal inta udhexaysa waxa weye maxay tahay carabka ah, iyo waxa labadiisaa lugood u dhexeeya waxa weye maxay tahay yacni xubinkii taranka ah, jannaduu gelaya qofkaas. Xadiiska Tirmidi baa wariyey, Sheekh Albaanina waxa weeyaan wuu saxiixiyey, Saxiix Aljaamic Saqiir raqamka 6593. Marka waxa weeyaan in la ilaaliyo labadaa shay la ilaaliyana aad iyo aad ayay waxa weye maxay tahay muhiim u tahay. Waxa ugu badane waxa weeye jannada, waxaan ka wadaa naarta lagu galana, waa labadaasoo waxa weeye macnaha la ilaalin waayo weeyaan. Sababta tobnaad waxa weeyaan waa daacatu lmar'ati lisawjiha, waa qofka dumar ah oo addeecda, ka dambaysa, maqasha, raalligelisa ninkeeda. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan bn Cawf radi allahu tacaala canhu: qaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha dkhuli ljannata min ayi alabwaabi shi'ti. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Axmed, Albani wuu saxiixiyey, 6000, waxaan ka wadaa 660, 660 iyo 661 raqamka ah buu waxa weye maxay tahay ku saxiixiyey. Xadiiska macnihiisu waxa weeyaan qofka dumarii markay tukato shanta salaadood waqtigeed markay tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeedana ay ilaaliso, xubinkeeda ay xumaanta ka ilaaliso, zawjkeedana ay adeecdo, waxaa lagu yidhaahdaa jannada ka gal albaabada ku alla kaa doonti ka gal. Jannada albaabadeeda waxay sideedda ku alla kaa doonti ka gal, intaba waxa wey kuu furanta fasaxood. Marka salaada iyo soomka iyo iyaga waxa weeye waxaan ku soo marnay, horaan u soo marnay, xataa xifdulfarjiga waa dee sababka hore kusoo sheegnay, soomka salaada horaan usoo sheegnay. Macnaha xadiiskan waxa weeye waxaa inagu cusub waa daacad zawjaha weeye, waa yahay zawjkeeda in adeecdo, macnaha jannada ayay waxa weeyaan ku mudanaysaa. Sababta koob iyo tobnaad waxa weeyaan xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ayaa iyaduna waxay tahay wax jannada lagu galo. Abu Hurayra wuxuu leey radi allahu canhu: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Rasuulkaa waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka jannada ku galaan, waxa ugu badan ee dadku jannada ku galaan muxuu yahay? Markaasaa rasuulku sal alla alay slam muxuu yidhi: taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq, alle oo laga cabsado iyo akhlaaqdo la wanaajiyo. Markaasaa rasuulku sal alla alay slam waxaa kaloo la weydiiyey, yacni su'ila can akthari maa yudkhilu nnaasa naar, waxa ugu badane dadka naarta geliya. Markaasuu muxuu yidhi: alfamu waalfarju, macnaha waa afka oo carabkii laga wado iyo xumaanta ka imanaysa carabka, iyo waxay xubinkii taranka oo isagana waxay xumaanta ka imanaysa. Labadaasa ugu badan dadka waxay ku halaagsameen, gaar ahaan labadaba waxa weeyaan hadda xilligan hadda la joogo waxay dhibaatadoodu way badan tahay. Dee farjigii waxaa ka imanaysa zinadii iyo xumaan iyo dhibaatooyin fara badan ba waxay maxay ta ka imanaya. Afkiina isagu waxa weeyaan xadith walaa xaraja weeyaanba, waxa weeye qof ka nabadgala waxa weeye maxay tahay waaba yar yahay baa waxa weeye maxay tahay la odhan karaa waxa weeyaan aafada afka. Oo macnaha aafadii afka waxaa ka mid a beentii baa ka mid a, xantii baa ka mid a, diradiraalihii baa ka mid a. Intaas oo siyood baa loogu halaagsamaya waxa weeyaan afka loogu halaagsamayaa. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam markii Mucaadi ibnu Jabal uu la dardaarmayey wuxuu yidhi: kufa calayka haada. Carabka intuu qabtay ayuu yidhi: kaa iska qabo, kaa iska qabo ayuu yidhi, intuu carabka saa u qabtay. Waa kii Mucaad yidhi. Marka xadiisku xadiisaan mar qayb ka sheegnay buu ahaayo waxa weeyaan soo marnay qayb ka mid ah. Mucaad baa wuxuu yidhi: miyaa naloo qabanaya waxaanu ku hadallo? Wainaa lamu'aakhid yaa nabiy Allah, wainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi. Miyaa naloo qabanaya rasuulka Ilaahay waxa aanu ku hadallo? Markaasaa rasuulku sal alla alay slam muxuu yidhi: hakilatka ummuk Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka ma wax kala naarta madax madax ugu tuura ilaa wax uun carabkoodu kasbaday mooyaane, carabkoodu gurtay uun baa maarata naarta. Marka aad iyo aad waxa weeyaan insha Allahu tacaala bal aafaatu lisaankana ha la ysaga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Xadiiska waxaa soo saaray Tirmidi iyo keyrkiiba way soo saareen. Waxaa wariyeen, waxaa Xasan ku sheegay inuu xadiisku yahay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh saxiixada 977 lambarka ah. Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu wuxuu warinayaa, isagoo Nebiga sal ly sl ka warinaya, inuu rasuulku sal alay slam uu yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinakum akhlaaqa. Waxaa kuwa aan ugu jeclahay, iigu dhow waxa weye majlis ahaan iyo meel fadhi meel ahaan waxa weeyaan maalinta qiyaame waa kuwa akhlaaqda wanaagsan, waa dadka akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee akhlaaqdoodu ay toosan tahay. Dadkaas ayaa waxa weeyaan maalinta qiyaame iigu majlis dhow aana idinku jeclahay buu leeyahay rasuulku sal alla alay wasalam. Xadiiska waxaa Tirmidi baa wariyey, Sheekh Albaani uu taxsiininaya xadiisku inuu xasan yahay buu sheegayaa, saxiixada raqamka 791, Saxiixuljaamic waxa weeye 2201 ayuu waxa weeye xadiisku inuu xasan yahay buu tilmaamaya. Waxaa ka mida qodobka 12aadna noqonaya ama sababta 12aad ee lagu galo jannadana ah arrin aad iyo aad u muhiim ah, dadka inay ku baraarugaanna ay tahay alsamaaxatu fi lbayci waashiraa. Qofku inuu ahaado qof debicsan oo sahlan markuu wax iibsanayo ama iska sii iibinayo, halhala soo wareegayo, inuu waxa qof debicsan inuu ahaado. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu wuxuu ka wariyay nebigu sal ly sl inuu yidhi: adkhala Allahu aljannata rajulan kaana sahlan baa'ican wa mushtariyan. Ilaahay baa jannada wuxuu geliyey nin, wuxuu ku geliyey ninkaas arrintii lagu geliyey jannada wuxuu ahaa nin debacsan markuu isagu wax iibinayo iyo markuu wax soo iibsanayo labada nin debacsan buu ahaa, nin debacsan buu ahaa. Ibnu Maaja baa lafdigaa wariyey. Lafdiga Nasaa'i waxa weeye: adkhala Allahu caza wajalla rajulan kaana sahlan mushtariyan wa baa'ican wa qaadiyan wa muqtadiyan aljanna. Wuxuu leeyahay rasuulku sal alla alay slam, Ilaahay baa jannada nin geliyey, Ilaahay baa geliyey jannada nin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin sahlan oo debacsan ayuu ahaa oo macaan marka uu wax soo iibsanayo iyo markuu wax sii iibinayo iyo markuu dayn bixinayo iyo markuu isagu dayn qaadanayo ama wax gudayo oo maaragtay wax gudayo, intaba waxa weeyaan wuxuu ahaa nin debacsan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa jannada waxa weeyaan uu ku geliyey. Marka waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad waxa weye maxay tahay u muhiim ah in waxa weye maxay tahay lagu baraarugo lana dhaqangeliyo. Waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Xadiiska waxaa soo saareen waxa weeyaan Nasaa'i iyo waxa Ibn Maaja way soo saareen labada lafti aan kala sheegnay. Xadiisku inuu xasan yahay ayuu waxa way tilmaamay Sheekh Albani raxmatullahi caleyh Saxiix Jaamic Saqiir raqamka 243 ayuu waxa weeyaan ku taxsiininaya. Sababta 13aad waxa weeyaan walaalayaal, cadamu adiyati aljaar, inaan la dhibin deriska inaan la dhibin deriska. Waxaad ogtihiin xaq weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilaa waxa weye rasuulku sal alla alay wasalam uu leeyahay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarith. Kama suulin waxa weeyaan Jibriil inuu ii dardaarmayo deriska, deriska ogow, deriska ogow, deriska warhay, deriska ilaa aan si markii dambe ha ku dhexlaaba la oranay, derisku ha is dhexlaaba la oranaya. Xaq weyn bay macnihiis ku leeyihiin. Waxaa ku soo aroray inaan deriska la dhibin jannada in lagu gelayo xadiiska Abu Hurayra uu leeyahay: qaala rajulun yaa rasuul Allah, nin baa rasuulka u yimiyo markaasuu rasuulka sal alla alay slam muxuu ku yidhi: ina fulaanata, gabadha heblaaye la yidhaahdo, yudkaru min kathrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha. Gabadhaa heblaaye la yidhaahdo waxaa la sheegaa inay salaad badan tahay, inay soom badan tahay, inay sadaqo badan tahay, laakiin maxaa u dheer?
Khayra annaha tu'dii jiiraaniha bilisaaniha. Laakiin gabadhaasi ha salaad badnaato oo ha sadaqo badnaato oo ha soom badnaatee, deriskay dhibtaa. Weliba maaha waxyaalo kale maaha, carabkay ku dhibtaa. Deriska carabkuunbay ku dhibtaa, afkeedaasay ka nabadgeli layihiin deriska. Haddii waxyaalo kaloo gacanta ayaa lagu sii darana kama sii daran. Rasuulku sal lla alay slam wuxuu yidhi hiya fi naar, naartay gelaysaa taas, naarta ayay gelaysaa. Waxa way taa deriska dhibaysaa, ha iska salaad badnaato, ha soom badnaato. Markaasaa ninkii baa muxuu yidhi yaa rasuul Allah, fa ina fulaanata yudkaru min qilati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha wa inaha tasadaqu bilahwaari min alaqid walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Markaasaa rasuulku sal lla alay slam muxuu yidhi hiya fi ljanna. Heblaayada kale wuxuu yidhi gabadha kale iyana heblaayo la yidhaahdo, iyaduna waxaa la sheegaa inayna soom badnayn, soon yar tahay oo soonkeedusan badnayn, sadaqadeedu badnayn, salaadeedu badnayn. Dabcan dee faralka waa la wada tukanayaa, sunnaha laga hadlayaa badniyo yaraan. Waxay sadaqaysataa waxa weye aqid, caano waxa weye maxay tahay la fadhiisiye weeyaan aqidku ayay sadaqaysataa. Deriskana ma dhibto oo waxa weeyaan carabkeeda waxa weye kuma dhibto deriskana. Rasuulku sal alla alay slam muxuu yidhi jannaday gelaysaa. Gabadhii salaada badnayd ee soonka badnayd ee sadaqada badnayd waxaa naar u sababay deriskay dhibaysa. Tii ka salaada yarayd ee ka soomka yaraydna janno waxaa u sababay deriskii dhibaatadeeda ka nabadgalay. Marka deriska oo waxa weeye maxay tahay ammaan la siiyo aad iyo aad bay muhiim tahay. Bukhaari baa xadiiska wariyey, fi ladab almufrad buu ku wariyey, Sheekh Albaani wuu saxiixinayaa dabcan Saxiix ladab almufrad ee raqamka 119 iyo waxa weeyaan saxiixada 190 lambarka ayuu ku saxiixinaya. Marka deriska in la tixgeliyo aad iyo aad bay muhiim tahay. Had iyo goor deriskii waa kala cabanayaa, waa la ishiidayaa, waa la dagaalamayaa, waxbaa la iska sheegayaa, waa la isxamanayaa, xal baa la isku soo daadinayaa, wax intaasoo dhibaataa jira. Marka derisku inay istixgeliyaan weeyaan. Deriska oo la dhibo waa shay naarta lagu galo, waa shay waxa weeyaan macnaha naarta lagu galo weeye deriska oo la dhibaa. Sababta 14aad waxa weeyaan walaalayaal, cadamu su'aali innaas, dadka inaan waxba la weydiisan, inaadan dadka baryin, dadka inaadan baryin oo dadka aadan waxba weydiisan waa arrin waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan naar lagaga badbaado oo jannada waxa weeye lagu galo. Thawbaan oo ah mawlihii rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam man yatakafal lii anlaa yas'ala annaasa shay-an faatakafalu lahu biljanna. Yaa ii kafaalo qaadaya inuusan dadka waxba weydiisan, anna waxaan u kafaalo qaadayaa inuu jannada galo, jannadaan u kafaalo qaadaya. Thawbaan baa yidhi anaa macnaa ku kafaalo qaaday dadkan waxba weydiisanaya. Maxaa marka waxa weeyaan sidee buu ahaa? Fa kaana wuxuu ahaa macnaha Thawbaan laa yas'alu axadan shay-an, cidna waxba ma weydiisan jir, cidna waxba ma weydiisan jir, cidna waxba muusan weydiisan jir. Abu Daawuud iyo Nasai baa xadiis soo saaray, Ibnu Maaja, Albani wuu saxiixiyey xadiiska Saxiix Aljaamic Saqiir 6603 iyo 6604 ayuu xadiiska waxa ku saxiixiyey. Marka dadka inaan waxba la weydiisan, islaamku sidiisaba wuxuu rabaa wax soo saar, qofku inuu sharaf lahaado, qofku inuu isku filaado, qofku inuu dadka ka kaaftoomo, xataa hadduusan qofku markaa waxba haysan inuu sabro oo dul qaato oo waxa weeye maxay tahay wax uun dee daruuro ah oo dee maanaa uu ka maarmi waayo mooyaane inuusan waxa weeyaan macnaha dadka uusan waxba warsan baa waxa weeyaan laga rabaa. Wuxuuna sheegay rasuulku sal alla alay slam qofka dadka wax weydiistaa, dadka wax weydiistaa ee dadka barya ee baryada badan inuu imanayo maalinta qiyaame walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, isagoo wejigiisu wax hiliba uusan lahayn, wejigu diiran yahay oo Alla subxaana wa tacaala u fadeexeeyey oo calaamadda gaarka uu leeyahay ayaa waxa weeyaan markaa oo qiyaamaha waxa soo xaadiraya. Sababta walaalayaal 15aad ama arrinta 15aad ee ka mid ah arrimihii waxa jannada lagu gelayay cadamu alqadab, qofku inuusan cadhoon. Qofku dabcan waxa weye waa bani aadam, waa cadhoonaya, waxa uu cadhay ka cadhaysiiyana waa imanayaan, laakiin waa inuu naftiisa dabdiyo. Marka hore waa inuu ka fogaado sababaha waxa weye keenaya cadhada oo muranka iyo wixii la mida inuu ka fogaado. Marka haddii uu yimaado marka cadhadii ay timaadana inuu waxa weeyaan uu isdabdiyo oo uusan markaa cadhadii waxa weeyaan ku dhaqaaqin. Abudardaa wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baan waxaan ku uhi yaa rasuul Allah dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna. Rasuulka Ilaahay waxaad i tustaa oo ii sheegtaa Camal jannada igelinayo, jannada sabab igu noqonaya inaan galo. Markaasaa rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi: laa taqdab walaka aljanna, ha cadhoonin, jannaana kuu sugnaatay. Markaa laa taqdab walaka aljanna waa dardaaranka nebiga sal alla alay wasalam. Nin kaloo yidhi ii dardaaran, rasuulku sal alla alay wasalam laa taqdab buu ku yidhi. Faradada miraaran qaala laa taqdab, marar badan buu ku celceliyey, kadibna rasuulkuna wuxuu lahaa ha cadhoonin, laa taqdab. Dabaraani baa soo saaray waxa weeyaan fi lmucjam alawsat ku soo saaray. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Jaamic Saqiir 7374, 7374 ayuu waxa ku saxiixiyey xadiiska raqamkiisa Saxiix Jaamic Saqiir. Sababta 16aad ee ka mid ah arrimihii lagu gelayay jannada lagu gelayay waa birul waalideyn, labada waalid oo waxa weeyaan loo baarinimo sameeyo oo loo samafalo oo loo wanaag sameeyo. Waxaan ognahay meelo badan Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu towxiidka iyo cibaadadiisa ka hadlay baa Alle subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna wanaag u sameeya buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Marka axaadiista ku soo aroortay birul waalideynka in jannada lagu galo waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha ay warisay ee rasuulku sal lla alay slam uu leeyahay: nimtu fara'aytunii fi ljanna, waan seexdayoo markaasaan waxaan isku arkay jannada anigoo jooga oo jannada waxa weeye dhex jooga. Fa samictu sawta qaari'in yaqra', markaasaan waxaan maqlay qof qur'aan akhrinaya ayaan maaragtay maqlay. Faqultu man haada, markaasaan idhi kaasi waa kuma? Faqaaluu haada Xaarisatu bnu Nucmaan, waa ninkii waxa weeye la odhan jiray Xaarisa ibnu Nucmaan la odhan jiray weeyaan, qofka macnaha jannada jooga ee wax akhrinaya. Markaasaa rasuulku sal alla alay slam muxuu yidhi: kadaaka albiru, kadaaka albir, waa taa baarinimadu, waa taa baarinimadu, waa sidaa baarinimadu, saasaa janno loogu helaa baarinimada. Wa kaana abara annaasi biummihi, wuxuu ahaa dadka waxa weeyaan ka ugu baarisan, waxa weeyaan hooyadii ugu baarisan ayuu ahaa. Baarinimada marka waxa weeyaan macnaha waalidka waxay maxay tahay baari loo noqdo waa arrin aad iyo aad waxa weye maxay tahay u fiican oo aad iyo aad waxa weye maxay tahay u muhiim ah. Rasuulku sal allahu alayh wasalam waa kii axaadiista qaar kalena waynoo socon waan sheegi doonaa insha allahu tacaala. Waa kii xataa dadkii jihaadka u yimid ee yidhi waan jihaadaynaa, waa kii lahaa orod labadaadii waalid u noqo oo waxa weeyaan u baari nimo samee. Waxaad garanaysaan Uways Alqarani radi allahu tacaala canhu waraximahu, xilliga rasuulka diinta wuu rumeeyey, reer Yamaneed buu ahaa. Haddana inuu soo hijoodo oo rasuulka sal alla alay slam u yimaado waxaa u diiday baarinimadii uu baariga u ahaa hooyadii. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam isagoo aan la kulmin baa nebiga sal maarata alle oofsaday nebiga sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulkaa ka sii warramay oo uu leeyahay Cumar iyo uu maarata u sheegay rasuulka sal alay slam uu yidhi nin Uways la yidhahdo, Uways Alqarani la yidhaahdo, oo qabiilada maaragtay reer Muraad la yidhaahdo ah oo reer Yaman ah, ninka isagaa hadduu kuu yimaado ka ducayso, ii duceedhe. Wuxuu leeyahay ninkaasi baras baa markii hore ku dhacay, markaasuu Ilaahay baryo, Ilaahay maaragtay waa ka qaaday, meel yar unbaa maaragtay bar yari maaragtay kaga hadhay. Yacni waxaa u sug uu leeyahay ninkaasi hooyo uu baari u yahay. Marka ninkaasi waxa weeyaan hooyadiisaasi ugu baarnimo sameeyo yuu xataa soo hijro waayo waxa hooyadii ula joogay. Marka waa qodob aad iyo aad u muhiim ah oo walaalayaal ay u baahan tahay inaan waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano, oo had iyo goor waalidkii waa lala tirsanayaa, gacantaa lagu taagayaa, waxa weeyaan afkaa lagu taagayaa, dhibaato badan baa waxa weeye jirta. Qodobka aad ugu baraarugno. Xadiiska waxa weeyaan Xaarisat ibnu Nucmaan ka warramaya iyo baarnimadiisii waxaa soo saaray Imaam Axmed, Abu Yacla, Xaakim. Waxaa saxiixiyey Albani raxmatullahi tacaala calayhi ayaa waxa weye saxiixiyey Saxiix Aljaamic Saqiir 3371 raqamkiisu weeyaan Saxiix Aljaamica. Abu Darda wuxuu warinaya radi allahu canhu, wuxuu leeyahay ina rajulan ataahu, nin baa u yimid. Abu Darda buu u imanaya, nin baa u yimid buu leeyahay. Markaasuu muxuu yihi: ina limra'atan, qof dumaraan qabaa, xaas baan qabaa, wa ina ummii ta'murunii bitalaaqihaa, hooyadayna gabadhan fur bay ilaada, gabadhan fur bay ilaada. Macnihi anigii gabadhii waxa weeyaan waan qabaa, anigu deena hadda furo ma rabo, laakiin hooyaa waxay ileedahay gabadhan furo, maxaan yeelaa?
Abu Darda radia Allahu tacaala canhu gabadha furna kuma odhan, ha furina kuma odhan. Yidhi xadiis buu sheegay. Markuu xadiiskaa uu sheegay isagaa isxukumo suu yeelaya markaa. Wa ina ummi taamuruni bidalaaqiha. Markaasa Abu Darda muxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal allahu alay wasalam yaquul alwaalidu awsadu abwaabi aljanna fain shi'ta faadic dalika albaab aw ixfadhu. Waalidku waa albaabada jannada albaabka u dhexeeya ama albaabka ugu qiimaha badan. De haddaad doontana albaabka iska dayac, haddaad doontana albaabka ilaasho. Macnaheedu hooyadaa maqal weeye, hooyadaa maqal weeye. Kow, Imaam Axmed, Tirmidi baa soo saaray xadiiska, Ibnu Maaja ayaa soo saaray, wuu saxiixay Sheekh Albani raxmatullahi tacaala calayhi fi Saxiix Aljaamici Saqiir, raqamkiisu waa 7145 weeyaan. Marka walaalayaal, waalidku waa albaabada jannada ayuu waxa weeye maxay tahay uu ka mid yahay. In waxa weeyaan macnaha waalidka la adeeco oo loo baarinimo sameeyo waxa weeye waa arrin aad iyo aad u muhiim. Waxaad kaloo xusuusataan xadiiskii saddexdii nina godka ku dumi jiray, ninkii waxa weeyaan ugu horreeyey ee ducaynayay wuxuu ahaa nin waalidkii caano u lisay oo markaas sidaas Ilaahay ugu tawasulay oo maaragtay Ilaahay ugu tawasulay, markaa kadibna Ilaahay maaragtay uu sidaa kaga aqbalay. Sababta 17aad waxa weeyaan imaadatu aladaa can ariiq, jidka oo laga duwo waxyaalaha dhibaya, jidka oo laga duwo waxyaalaha dhibaya laga duwo, taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Abu Hurayra wuxuu leeyahy rasuulka Alle ayaa yidhi: mara rajulun biqusni shajaratin, ninbaa wuxuu soo maray geed laantii oo soo macnaa saa u soo foorarta, calaa dahri dariiqin, meel waddo korkeed ah oo macnaha dadka dhibaysa oo saydhaysa oo maaragta saas oo kale meelaha dhirtale wadda geed baa waddada ku soo baxaya, markaasuu dadku markay hoos marayaan iyabu maana dhibaya. Ninunbaa muxuu yidhi, ninkii baa marka muxuu yidhi markuu geedkii soo maray: wallaahi la unaxiyanna haada can ilmuslimiina laa yu'diihim, wale kanana muslimiinta ka fogaynaya oo ka kaxaynaya oo ka jaraya oo ka duwaya si uuna u dhibin. Fa udkhila aljanna, ninkii saasaa jannada lagu geliyey. Marka waddada oo laga leexiya waxyaalaha dhibaya, iimaankana waxa weeyaan waa shucbo ka mida waxay ama qayb qaybaha iimaankana ka midana way tahay, waana wax jannada lagu geliyay saas oo kale. Marka waxa weeyaan in badan oo dadka ka midi waxaa laga yaabaa cagsi inayba u dhaqmayaanoo waddadii waxyaalaha dadka dhibayba waxa weeye maxay kusoo daadinayaan, qashin bay ku daadinayaan, waxyaala waxa weeyaan xal iyo wixii la mida iyo waxa weye bay ku qubayaan, waxyaalo noocaasoo kalea dadkii waddada marka in la hagaajiyo wey oo waxa weeye macnaha waddadii la hagaajiyo si ajarkaa weynna loo helo, qofkuna iimaankiisu waxa weeyaan uu u dhammaystirmo oo macnaha qaybta iimaankiisa ka mida uu u xasiliyo. Ta 18aad ama waxa weeyaan qodobka 18aad ee ka mida waxa qodobada ka midi waxa weeyaan walaalayaal ciyaadatulmariid, in la soo booqdo qofka xanuunsanaya, waxa weeyaan lasoo booqdo qofka xanuunsanaya in lasoo booqdo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha waxa weeyaan jannada lagu gala ayay ka mid tahay. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam: man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llah naadaahu munaadin an dibta wadaaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofkii booqdo qof xanuunsanaya ama booqdo qof walaalkiisa oo Ilaahay dartii uu ula walaaloobay, waxaa u dhawaaqa mid dhawaaqa ayaa u dhawaaqa: an dibta, waad wanaagsanaatay, wadaaba mamshaaka, socodkaaguna wuu wanaagsanaaday, aad u sii socoto walaalka inaad booqato ama qofka xanuunsanaya, watabawa'ta min aljannati mansilaa, jannadana waxaad ka diyaarsatay macnaha manzil iyo boos aad degto ee jannada ka diyaarsatay. Tirmidi baa soo saaray lafdigana isaga ayaa waxa weye maxay tihi leh, Ibnu Maaja baa isaguna soo saaray. Ibnu Maaja marka waxa uuna warinin aw zaara akhan lahu, intaasuna macnaha waxa werin oo macnaha akhan lahu fillah, intaasuna macnaha isagu warin oo ka dhiman lafdigiis. Xadiiska waxa weeyaan taxsiiniyey ama tilmaamay inuu xadiis xasana yahay Asheekh Albani raxmatullahi tacaala calayhi fi Saxiix Aljaamic Saqiir 6387 waxa weeyaan xadiiska raqamkiisu yahay. Marka macnaheedu Waxa weeyaan dadka muslimka ah inay isbooqdaan, gaar ahaan marka uu qofku xanuunsanayo la booqdo, waa shay waxa weeyaan jannada boos lagaga helayo. Jannada ayaa waxa weeye maxay tahay boos lagaga helaya. Waad garanaysaan waxa weeyaan Abubakar radi Allahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mid rasuulka oo saxaabada la jooga ayaa yidhi: maanta yaa sooman? Man asbaxa minkum saa'ima, yaa maanta sooman? Markaasaa Abubakar baa yidhi: aniga. Yaa maanta booqday waxa qof xanuunsanaya? Anaa booqday. Yaa saa yeelay? Anaa. Dhowr shay buu rasuulku weydiiya, saa yaa yeelay maanta? Anaa yeelay. Markaasaa rasuulku sal Allahu alay wasalam uu yidhi, macnaha uu sheegay qofkii arrimahaas ay ku kulmaan inuu macnaha waxa weeye jannada waxa weeyaan u gelayo. Xadiistaasina waa jiray, Bukhaari soo saaray. Sababta waxa weeyaan 19aad waxa weeyaan alxukmu bilxaqi waalcadl, in waxa weeyaan lagu xukumo, wax lagu xukumo cadaalad iyo si xaqa wax loo xukumo. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha waxa weye jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Buraydata bnu Lxusayb radi Allahu canhu ayaa wuxuu nebiga sal lla ly slam ka warinayaa inuu leeyahay: alqudaatu halaathatu, dadka wax xukumaa waa saddex, waaxidun fi ljanna wathnaani fi nnaar. Saddexdaa qaadiyaasha ee wax kala xukumaa hal midna jannadu gelayaa, labana naartay gelaysaa. Fa ama aladii fi ljannati, ka jannada gelayaa, fa rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi, waa qof xaqiina garanaya kuna xukumay. Marka laba sifaa laga helay: aqoon uu xaqii garanayo iyo xaqii oo wax ku kala xukumayo oo uu ku camalfalayo. Ninka kale waxa weeye wa rajulun carafa alxaqa fajaara fi lxukmi fahuwa fi nnaar. Ka kalena waa nin isaguna garanaya xaqii garanaya, laakiin haddana dulmi samaynaya oo waxa weeyaan xukunkii iyo xukumiddii uu dadka kale xukumayey ama dadka uu xukumayey samaynaya, dulmi ku samaynaya jawr, kaasina naartu gelaya. Wa rajulun qadaa linnaasi calaa jahlin, iyo nin waxa weeyaan dadkii xukumaya oo waxa weye qaadi u ah isagoo jaahila waxba garanaynin, fa huwa fi naari, kaasina naartu gelaya. Marka ninka jannada gelaya waa ninkee? Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi, waa qof xaqiina garanaya kuna camal falay oo waxa weye xaqii wax ku kala xukumaya. Arrin jannada lagu muto weeyaan, arrin jannada lagu muto weeyaan. Xadiiska ahlu sunanka ayaa soo saaray, Nasaa'i marka laga reebo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Albaanina wuu saxiixinaya xadiiska raxmatullaahi calayhi, fii Saxiix Jaamici Saqiir ay ku saxiixinayaa 4446 xadiiskan raqamkiisu yahay. Sababta ugu dambaysa walaalayaal ee waxaa ka mid ah waxa weeyaan sababaha waxa weeyaan jannada lagu galo ee aan macnaha halkan ka sheegayno waxa weeyaan tarbiyatu albanaati waalixsaanu ilayhinna, in la barbaariyo, la tarbiyeeyo gabdhaha, loona samafalo oo la wanaajiyo oo gabdhaha la hagaajiyo. Jaabir ibn Cabdillahi wuxuu leeyay radi Allahu canhuma, isagoo waxa weeye ka warinaya rasuulka sal Allahu alay wasalam inuu yidhi rasuulku sal Allahu alay wasalam: man kaana lahu halaatu banaat, ninkii leh saddex gabdhood, yu'wiihinna wayakfiihinna wayarxamuhunna faqad wajabat lahu aljanna. Ee markaa hooye oo meel waxa weeyaan hooy iyo degaan iyo meelay waxa weye degaan siiya, kaafiya oo mu'nadooda iyo waxa weeyaan masruufkooda iyo mariinkooda waxa weeye maxay tahay ku filaada, u naxariista oo waxa weeyaan u tudha, jannadaa waajibtay qofka. Faqaala rajulu min bacdi alqowm, nin dadkii ka mida baa wuxuu yidhi: wasintayni yaa rasuulallah? Rasuulku saddex buu sheegay, ma ogtahay? Laba ka warran buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Rasuulka sal alla alay slam baa muxuu yidhi? Aw sintayni, ama labadaba. Labaduna macnay waa la mid, iyagana waa lagu mudanayaa janno. Lafti kale waxaa ku sugnayd in waxa weye raawigu uu leeyahay: fa ra'aa bacdu alqowmi an low qaaluu lahu waaxidatan laqaala waaxidatan. Waxay markaa macnaha dadka qaarkood aaminsanaayeen oo meesha markii fadhiya hadday ku dhihi lahaayeen rasuulkii Alaahu midhana ka warran. Rasuulku marka hore muxuu yidhi? Saddex gabdhood ninkii leh.
Ee dhaqaaleeya jannaa u waajibaysa. Nin baa yidhi laba ka war, labaduna waa la mid. Qaar baa marka waxay dadkii meesha fadhiyay waxay aaminsanaayeen oo marka ay u arkayeen hadday xataa dhihi lahayn mid kale ka warran, ninkii mid kale Ilaahay siiye ee wanaajiye ee waxa weeyaan kaafiye ee u naxariista ee u tudha ee hooya, in maaragtay isaga ka warran, taana iyana waxa weeyaan waa la mid inuu odhan lahaa oo marka iyadana waxa weye jannaa ku waajibaysa ayaa waxa weeyaan marka uu leeyahay raawi. Waxaa wariyey Axmed iyo Abu Yacla iyo Bukhaari fi ladab almufrad ayaa waxa weye ay ku wariyeen aimadaas oo dhani. Xadiiska waxa weeyaan wuu taxsiiniyey Sheekh Albani raxmatullahi tacaala caleyh fi saxiix aladab almufrad iyo waxa weeye saxiixada. Raqamkiisa saxiixadu waxa weeye laba meelood buu kaga soo aroray saxiixada, 1027 iyo waxa weye 2679, labada raqamba waxa weeyaan wuu ku yimid. Anas ibn Malik wuxuu leey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam: man caala jaariyatayni xataa tabluga jaa yowma alqiyaamati ana wa huwa. Qofkii masruufa laba gabdhood, jaariyadu waa gabadha yar, qulaam ka soo horjeedkiisa weeyaan, waa gabadha yarta, laba gabdhoodoo yaryar qofkii waxa way masruufa ilaa ay ka qaangaadhaan, wuxuu imanayaa waxa weeyaan maalinta qiyaame in maaragtay aniga isaga ayaa imanayna. Wadamma asaabicahu, faraha ayuu waxa weye maxay tahay isku ururiyey, macnaha waxa weeyaan labadaa farood saan soo tilmaana ayuu waxa weye saas isugu maaragtay lamaaniyey. Muslim baa xadiiska soo saaray. Xadiis kale wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik radi allahu tacaala canhu isagana warinayo, wuxuu leeyahay rasuulka sal alay slam ayaa wuxuu yihi: man kunna lahu halaathu banaatin aw halaathu akhawaati. Xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa gabdhaha jannada lagu gelaya ma aha gabdhaha dhashay keliya, walaalaha haddaad dhaqaalaysidna waa la mid. Man kunna lahu halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin fataqa allaha, Ilaahay ka cabsada, wa aqaama calayhinna, uu qumo oo waxa weeyaan maxay tahay arrintooda tawaliya ama la jooga, kaana maci haakada, sidaasuu ahaanaya jannada waxa way igula ahaanayaa. Markaasuu labadaa farood ee waxa weeya sabaaxada iyo waxa weeyaan wuxuu tilmaamay iyo fardhexada, labadaa farood ee murdisada iyo fardhexada ayuu rasuul saa u tilmaamay. Axmed iyo Abu Yacla wariyey, Albani ayaa saxiixiyey silsilatu alxadiis saxiixa ee 295 xadiiska raqamkiisu yahay. Cuqbata bnu Caamir Aljuhani radi allahu canhu wuxuu isaguna warinayaa inuu maqlay rasuulka sal alla alay slam oo leh: man kaana lahu halaathu banaatin, ninkii leh saddex gabdhood, fa sabara calayhinna oo u sabra, wa adcamahunna quudiya, wa saqaahunna waraabiya, wa kasaahunna mariimo oo macnaha waxa weeyaan aratira, min jidatihi, inta macnaha awooddiisa iyo maaragtay hantidiisa, kunna lahu xijaaban min annaari yowma alqiyaama, naarta ayay xijaab uga noqonayaan maalinta qiyaame. Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Abu Yacla soo saaray, waxa weeyaan waana saxiixiya Albani raxmatullahi tacaala caleyh, saxiix aljaamic saqiir 6488 lambarka xadiisku u yahay. Caaisha radi allahu tacaala canha waxay warinaysaa: dakhalat imra'atun macaha bnataani laha, waxaa ii soo gashay bay tihi maalin maalmaha ka mida qof dumara oo wadata laba gabdhooda ay dhashay, tas'al bayse waxa weeyaan wax la yidhaahdo kaalmo. Falam tajid cindii shay-an kayra tamratin, igama ayna helin waxa weeyaan waxba, xabad timira bay meeshii gurigiiba laga helay. Fa acdaytuha iyaaha, markaasaan siiyey xabaddii timirtahayd. Xadiisku yaro dheer yahay. Xabaddii timirta ahayd marka way u kala jeexday, labadii gabdhood bay u kala qaybisay, midba jeex bay siisay, iyadiina waxba kama cunin. Kadibna way kacday oo way baxday. Markaasaa nebigu sal alla alay slam uu yimid, markaasaan u sheegay nebiga sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku sal alla alay slam muxuu yidhi: man ubtuliya min haadihi albanaati bishayin, ninkii lagu imtixaano gabdhaha kan wax ka mida, wuxuun gabdhaa ninkii lagu imtixaano, kunna lahu sitran min annaar, waxay u noqonayaan naarta ayay waxa weye waxay uga noqonayaan waxa weeye teed iyo xijaab bay naarta uga noqonayan. Bukhaari Muslim baa soo saaray. Laftii uu Muslim leeyahay waxaa ku sugan Caaisha inay leedahay: waxaa ii timid qof dumar oo miskiinada oo laba gabdhood wadata, waxaana uga helay gurigii saddex xabbo oo timira baan uga helay. Markaasay laba xabbo oo timiran labadii gabdhood bay kala siisay, xabadna afkay u soo taagtay oo waxay damacday inay iyadu cunto ayay doontay. Labadii gabdhood baa markiiba mid wali xabaddeedii intay cuntay Ayay waxa weeye gacanta u soo taageen oo waxa weeyaan waxay dhaheen macnaha teedii bay macnaha ka codsadeen inay maaragtay ay siiso. Markaasay siisay, tiina way siisay. Markaasay labadiiba waxa weeyaan sidii bay kaga qaday iyadu, sidii bay iyadu kaga qaday xabadihii timirta ahaa. Markaasaa waxa weeyaan aad baan ula dhacay bay tiri Caaisha radiallahu canha arrinteedii. Markaasaa Nebiga sal alla alay slam baan u sheegayoo markaasuu yidhi Ilaahay baa janno ugu waajibiyey gabdhaheedaa labada ah ee yaryarka ah ay wadato baa Ilaahay subxaana wa tacaala janno ugu waajibiyey. Lafdigaasna Muslim ayaa waxa maxay tahay gaarun. Axaadiista walaalayaal ee dhowrka ah aynu sheegnay macnaha ugu dambeysay dhowr arrimood oo la xidhiidha ayaynu insha Allahu tacala yaro bara. Waxaan ka qaadanaynaa axaadiistan ihtimaamka iyo mudnaanta uu islaamku siiyey gabdhaha ee aada u xeesha dheer. Axaadiista waxyaalaha ku soo arooray ee tilmaamaya gabdhaha iyo danayntooda iyo dayactirkooda iyo arrintooda, alfaado sidan ah baa ku soo arooray. Yu'wiihinna waa ku soo aroortay, yakfiihinna waa ku soo aroortay, yakfuluhunna riwaayaadka qaarkood waa ku soo aroortay, meelo kale caala jaariyatayni oo qofkii masruufa waa ku soo aroortay, adcamahunna riwaayaad bay ku soo aroortay, saqaahunna riwaayaad kale ku soo aroortay, axaadiista ay ku soo aroortay oo ku timid, kasaahunna waa ku timid, sabara calayhinna in loo sabro loo dulqaato, aqaama calayhinna in waxa weeyaan macnaha uu qofku u istaago oo maamulo ama la joogaba waayahay, yusawijuhunna riwaayaadka qaarkood bay waxa weye maxay ku soo aroortay, xataa inuu u guuriyo oo waxa weye maxay tahay guur la raadiyo waxa weeyaan waa ku soo aroortay. Waxyaalaha markaynu eegeegnana waa xaajaadka ama baahiyaha asaasiga ee qofka bini aadamka, xaaja iyo baahiyaha asaasiga qofka bini aadamka ahi uu u baahan yahay weeye. Qofku hadduu hoy helo waxa weeye maxay tahay cunitaankii iyo cabitaankiisii iyo masruufkiisii iyo aratirkiisii iyo wixii lamida uu helo, in laga warhayo oo waxa weeye maxay tahay cid danaynayso arrintiisa u taagan ay jirto, loo sabrayo oo xataa haddii uu khaldamo maaragtay loo dulqaadanayo, loo guuriyo oo waxa weeyaan macnaha loo guuriyo, waaba baahiyihii qofka bini aadamka uu baahnaa. Iyadoo intaasoo dhanna yarxamuhunna xadiisaan kusoo marnay naxariis ay ku dheehan tahay iyo turis iyo waxa weeyaan maaragtay naxariis waa baahiyaha asalka ee qofka bini aadamka uu leeyahay. Axaadiistu ilaa goormaan la wadayaa? Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray xataa tabluqa, ilaa ay qaan gaadhaan. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray xataa yamutna, ilaa ay dhintaan. Marka waxa weeyaan xataa macnaha waxa weye hadday qaan gaadho gabadhii waxa weeyaan macnaha waa la dhaqaalaynaya, waa laga warhaynayaa. Dee marka dabcan la guursaday ay waxa weeyaan ay zawjo iyo xaas noqotana, dee ninkii waxa weye maxay tahay guursaday baa dhaqaalaynaya. Markay hooyo waxa weeye sii noqotana dabcan waxa weeye maxay tahay yacni awlaaddeedii iyobaa waxay maxay tahay dhaqaalaynaysa. Marka cinaayadaas islaamku gabdhaha uu siiyey iyo ihtimaamka gabdhaha islaamku uu siiyey gaar kuma aha gabadha la dhalay. Waad arkayseena waxa man kaana lahu halaatu banaatin aw halaatu akhawaat, walaaluhiina waa la mid, hooyadii baa la mida, xaaskiiyo zawjadii baa la mida, gabadhiina waa inahaa un, gabadhi waa inahaa un inay hooyo tahay oo maaragtay awlaaddeedii ay joogto, zawjo inay tahay oo nin qabo. Haddii kale waa gabadh reer dhalay, gabadh weeye, gabadh reer dhalay weeyaanoo markaana waxa weeyaan macnaha yacni marnaba waxa weeyaan gabadhii waxa weeyaan macnaha la dayici maayo ee mar kasta ka warhaynta iyo cinaayada waa la siinaya. Xataa hooyadii dee waan soo marnay iyo nin waxa weeye rasuulka sal alla alay wasalam xataa nin maaragtay yidhi ee waan doonayaa inaan maaragtay jihaado oo kula duulaan tago, Ilaahay dartii baan waxa weeye maxay tahay rabaa inaan kula duulaan tago. Ee rasuulku sal alla alay slam wuxuu ku yidhi wayxaka xayatun ummuk, hooyadaa ma nooshahay? Markaasaa wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi farjic ilayha fabarahaa, orodoo waxa weye noqo oo waxa weeyaan markaa u baarinimo samee. Marka nin kale wuxuu mar dambena wuxuu ku yidhi isla ninkii ilzamha fa ina aljannata taxta aqdaamiha. Mar kale waa kii Sacad ibn Waqaas xadiiskiisii markii uu xanuunsanayay rasuulku maaragtay uu lahaa xoolama sadaqaystay waxyaalahaas oo kale, innaka lan tunfiqa nafaqatan ilaa ujirta calayha. Xadiiska waxaa ka mid ahayd marka xataa maa tajcalu fii imra'atik, macnaa xataa waxaad qofkaaga dumara sida afka u geliso ajar iyo sadaqaad ka helaysaa. Marka dumarkii islaamku cinaayadaa iyo wanaaggaasuu siiyey meel ka helo oo ay wanaaggaa ka helayaanna ma jirto. Saa daraaddeed.
Had iyo goor qaylooyinkan aynu meelahan ka maqlayno oo la leeyahay xuquuqdii dumarka iyo waxan uun meelahan waxa weye maxay tahay la wadwado aynu idaacadaha iyo hay-adahan iyo waxyaalahan aynu ka maqlayno, waa wax dan leh, waa wax dan leh. Maxaan u baahannahay marka inaynu fahamno in islaamku uu gabdhihii xuquuqdoodii u damaano qaaday, cinaayada uu siiyeyna ay aada u sarrayso. Gabdhuhuna inay qodobkaa fahmaan wey oo aynan noqonin wax uu cadowgu ku soo guuro oo cadowgu waxa weeye maxay tahay macnaha gaadiidu soo fulo aynan noqonin, oo aan diintoodii la nacsin, oo aan diintoodii iyo waxay caqiidadoodii khalkhal la gelin. Qodobkaasi waa qodob waxa weeyaan macnaha loo baahan yahay weeye. Qodobka kale, gabdhihii waxa weeye maxay tahay in la tarbiyeeyo wey. Gabadhii waxa weye cunitaan iyo cabitaan iyo wixii la mida uun in la siiyo maahee, in la tarbiyeeyo wey, aan la ihmaalin ee waxa weeyaan la tarbiyeeyo oo diintii islaamka waxa weeye maxay tahay lagu tarbiyeeyo oo la toosiyo weeyaan. Insha Allahu tacaala intaas ayana waxa kelimada insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa. Wasala Allahu wasalam.